Yemane Gebremichael uu sheegay in Ethiopia ay tahay mid indhala-aan ah oo aan ka fiirsanaynin ficilada ay samaynayso. Sidoo kale uu xusay in Ethiopia ay soo celisay cadaadisyadii ay ku haysay dowladda Eritrea wixii ka horreeyey 2018-kii, xilligaas oo Ethiopia ay ka arriminaysay TPLF. Haddaba maanta waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka TPLF, isagoo ka hadlay colaadda u dhaxaysa labada dowladood ee Eritrea iyo Ethiopia. Wacno wanaagsan idil ahaantiin masaaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Maanraac TV. Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. TPLF waxay ka hadashay colaadda Eritrea iyo Ethiopia, waxayna sheegtay in deegaanka Tigreega xilligan uu ku sugan yahay khatar amni, haddii labada dowladood ay isku dhuftaanna uu noqon doono midka ugu daran ama la kulmo cawaaqibta ugu adag. Halka dowladda Eritrea la sheegahayo in lidka diyaaradaha droneska ay ku rakibtay xuduudka ay wadaagaan Ethiopia iyo Eritrea. Waxaana laga dareemayaa xuduudka labada dowladood dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan labada dhinac ee labada dowladood. Aynu ku bilowno. Dowladda Eritrea ayaa lasoo warinhayaa in xuduudkeeda ay keentay ciidankii abid ugu tirada badnaa, kuwaas oo iskugu jira dhinacyada kala duwan ee hay-adaha ammaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in lidka diyaaradaha iyo sidoo kale baabuurta waaweyn ee qafilan ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto dowladda Eritrea dalka Ethiopia. Ciidamo badan oo ku sugnaa dhinaca dowlad deegaanka Tigreega ayaa la sheegay in ay furimo horle ka samaysteen xuduudka labada dowladood ay wadaagaan. Ciidanka Ethiopia maalmihii u dambeeyey iyaguna waxaa la sheegahayay in ay samaynhayeen qulqul xooggan oo ku wajahan dhinaca waqooyiga ee xuduudda dalka Eritrea iyo Ethiopia. Horey barnaamijteennii hore waxaan idinku sheegnay in Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda ay meel xun marayso. Madaxweynihii hore ee Ethiopia Mulatu Teshome, taliyihii hore ee ciidanka militariga Ethiopia Samora Yunis iyo taliyaha hadda ciidanka Ethiopia Field Marshal Birhanu Jula ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay colaadda labada dal, waxayna dhammaantood isku raaceen in ay qasab tahay in Ethiopia ay difaacdo jiritaankeeda, sidoo kalena ay raadsato marin badeed. Halka wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea Yemane Gebremichael uu sheegay in Ethiopia ay tahay mid indhala-aan ah oo aan ka fiirsanaynin ficilada ay samaynayso. Sidoo kale uu xusay in Ethiopia ay soo celisay cadaadisyadii ay ku haysay dowladda Eritrea wixii ka horreeyey 2018-kii, xilligaas oo Ethiopia ay ka arriminaysay TPLF. Haddaba maanta waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka TPLF, isagoo ka hadlay colaadda u dhaxaysa labada dowladood ee Eritrea iyo Ethiopia. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka Tigreega uu yahay midka la kulmi doono cawaaqibta ugu adag, colaadda ugu adagna ay ka dhici doonto deegaankaas. Guddoomiye ku-xigeenka TPLF waxa uu iska fogeeyey eedeymo ay u jeediyeen saraakiisha kala duwan ee gudaha dalka Ethiopia, kuwaasoo sheegay in TPLF ay heshiis la gashay dowladda Eritrea. Waxa uuna yidhi waa been kutirikuteen iyo waxba kama jiraan, mana jirto meel TPLF iyo Eritrea ay heshiis ku gaadheen. Ma jirto sabab aan qayb ooga noqonno colaad xilligan mandaqada ka hurto. Dadka iyagu muddo dheer ayay dagaal soo galeen. Waxaa u dambeeyey dagaalkii 3da sano iyaga iyo dowladda federaalka dhex maray. Dad badan ayaan ku weynay, dhibaato ayaan kala kulannay, ciidankanagana waa ay ku wiiqmeen. Haddana waxaan aaminsannahay haddii labada dowladood, waa Ethiopia iyo Eritrea, ay isku dhacaan, in gobolka Tigreega uu noqon doono goobta dagaalka ugu badan uu ka dhaco, khasaarahan uu ka dhasho. Sidaa darteed annagu xal ooma aragna xilligan dagaal. Labada dowladoodna waxaan usoo jeedinaynaa in xurgufta u dhaxaysa ay ku dhammeeyaan xal nabadeed. Tigreegu marnaba kama shaqaynhayaan wax dagaala xilligan, diyaarna ooma ah, balse hadday imaato in ay naftooda iyo jiritaankooda difaacaan, wax naga hor istaagahaya ma jirta, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafkii muddada dheer kasoo dhex taagnaa hogaaminta TPLF xal nabadeed laga gaadhay. Waxa uu xusay in Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda, waa madaxweynaha ku-meel gaadhka ee gobolka Tigray iyo guddoomiyaha TPLF, in ay hadda isu soo dhowaadeen, khilaafkii iyo kala fogaanshihii dhexdooda yaallayna lasoo afmeeray. Taas ayuu sheegay in ay tahay guul hordhaca oo shacabka Tigreegu ay gaadheen, sidoo kalena arrimo badan oo laga cabsi qabay hadda aysan jirin, sidoo kalena deegaanka Tigreega dadkiisu ay maanta ka midaysan yihiin maalmo hore oo ay soo mareen. Waxa uu intaasi ku daray in maamulka Tigreega iyo kooxda TPLF ay la daaladhacahayaan siday u soo celin lahaayeen barakacayaashii deegaanka ka barakacay xilligii ay socotay colaadda waqooyiga, sidoo kalena ay xal uga gaadhi lahaayeen qulqulatooyinka ka taagan xuduudka dowlad deegaanka Tigreega uu la wadaago gobolka Amxaarada iyo sidoo kale dhinaca dowladda Eritrea. Tigreega oo waayihii hore lagu yaqaanay inay eedayn culus u jeediyaan dowladda Eritrea, hadda waa uu ka gaabsaday guddoomiye ku-xigeenka TPLF. Emmanuel Asef, guddoomiye ku-xigeenka TPLF, waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa shacabka Tigreega.
Waxa uuna fariin u faray qurbajoogta Tigreega, isagoo sheegay inay gamaha isqabsadaan, khilaafkii labada dhinac u dhexeeyeyna xal labadeed laga gaadhay. Haddaba daawadayaal, markaynu intaasi kusoo afmeero xaaladda sii xumaanaysa ee u dhexaysa labada dowladood ee Eritrea iyo Ethiopia, waxaa jira dad ka falanqooda arrimaha siyaasadda oo labadan dowladood iyo xaalkooda xilligan si adag uga hadlayo. Waxayna dadku wax ku qiimeynayaan hadaladii kasoo kala yeedhay wasiirka warfaafinta Eritrea iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga Ethiopia Field Marshal Birhanu Jula, taliyihii hore ee ciidanka militariga Ethiopia Samora Yunis iyo madaxweynihii hore ee Ethiopia Mulatu Teshome. Dhammaantood waxay isku raaceen in Ethiopia colaadda gudaheeda ka jirto ee ka hulaaqaysa ay doonayso in ay ku fasaxdo dhinaca dalka Eritrea si loo ilaawo colaadda gudaha. Sidoo kale waxa ay sheegeen Abiy Axmed oo muddaba hadalhayntiisa la xidhiidha in Ethiopia ay bad ama marin ay waxna kala soo degto waxna kala soo dhoofsta uu hela maalmihii dambeeyey aada u lafaguraya ama uga falanqoonaya ama looga hadlayay, in hadda qorshihiisa koobaad uu yahay in dhinaca dekada Casab ee dalka Eritrea uu u jihaysto. Eritreanku arrintaasi si weyn ay uga falceliyeen, waxayna dhaheen Casab waa xinjirta ugu dambeysa ee qof kasta oo Eritrean ah, in Ethiopia ay qabsatana waa habeenkii xalay ahaayo tegay. Waxaa kaloo oo aqoon-yahanka Eritreanku ay sheegayaan in loo baahan yahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki in uu ka soo baxo hanaanka aamusnaanta hadda uu ku sugan yahay, warkiisana uu caddaysto, shacabkana uu la hadlo. Inkastoo aqoon-yahanku ay sheegeen in madaxweynuhu sameeyey diyaargarow xaddhaafa oo la sheegayba in qof kasta oo ka yar 60 sano oo Eritreana in uu iska diyaariyo goobaha tababarka ee ciidanka Eritrea, haddana waxay sheegayaan in intaasi aysan ku filayn shacabka Eritreanka, loona baahan yahay abaabul iyo sidoo kale qorshe intaasi ka ballaadhan, iyagoo leh Ethiopia tir ahaan way naga xoog badan tahay, laakiin tay ahaan annagaa ka adag, waxaanse u baahannahay inaan ka diyaar garowno. Sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Ethiopia waxay leeyihiin haddii labada dowladood ay isku dhacaan, Ethiopiana ay aado dhinaca dekadda Casab, dagaalkani waxaa uusan lagama maarmaan ka noqonaynin in dowladda Masar ay qayb ka soo gasho oo ay la safato dhinaca dalka Eritrea. Masar iyo Ethiopia waxay isku hayaan arrimaha biyaha webiga Nile, oo Ethiopia waxay dhisatay dhaam weyn ama haro weyn oo loo yaqaano Abay, taas oo Masaaridu ay si weyn u diiday, sheegtayna wax soo saarka gudaheeda ah inuu caqabad ku yahay. Masaaridu waayihii u dambeeyey waxay ku jirtay in ay xidhiidh siyaasadeed oo adag la samaysato Eritreanka. Marar kala duwan wasiirada arrimaha dibadda Eritrea, Soomaaliya iyo Masaariduna waxay ku kulmeen magaalooyinka Qaahira, Casmara iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo wafdiye ka socda ay soo gaadheen. Saddexda dowladood waxay horey u sheegeen inay samaysteen gaashaanbuur ka dhana Ethiopia, balse dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay hadda gaashaanbuurtaasi in ay hoos u dhigtay saameyntii ay ku lahayd, maadaama oo laba jeer oo isxigxigta madaxda labada dowladood ay isku arkeen dalka Turkiga, sidoo kalena ay isku arkeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Haddii Ethiopia iyo Eritrea ay isku dhuftaan, lama yaqaano doorka ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya, balse Masaarida waxaa la sheegay inay tahay fursadda keliya ee ay ku burburin karta dhaamka Ethiopia ay dhisayso, sidoo kalena lagaga adkaan karo hanaanka dowladeed ee xilligani ka jira Ethiopia. Haddaba daawade, sideed u aragtaa xaalka labada dowladood ee maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanayo? Haddii Ethiopia iyo Eritrea uu dagaal dhex maro, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa mandaqadan Geeska Afrika? Ethiopia oon ognahay gudaheeda dagaalada ka jira ee soo noqnoqday, sida dagaalkii waqooyiga, kii Amxaarada, midka Oromada hadda taagan, kala fogaanshaha qoomiyadaha dhexdooda ah oo la xasuusto in Soomaalida iyo Canfartu ay muddo isdagaalahayeen. Itoobiyada saas u kala furfuran, dadkeedina saa u kala fadhiyaan, xilligani ma u barbardhigi kartaa Eritreyaanka oo la aaminsan yahay in qof kasta oo Eritriana uu yahay askari? Eritrea iyada laftigeedu 30 sano oo ay xorriyad haysatay dunida waa ka xidhnayd, waxaana soo maray hal madaxweyne oo ah midka ay xorriyadda ku qaadatay. Waxaana la leeyahay waxyaabo badan oo dunidu hadda ay ku tillaabsatay Eritreyaanku ma haystaan. Ma isleedahay way u babacdhigi karaan Ethiopiyaanka? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanid.